Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Dr. Cabdicasiis Maxamed Aadan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Buuhoodle. Sida faahinta warka oo noogu soo dirayo Calagjar oo Buuhoodle Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Wafti ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Dr. Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, agaasimayaasha wasaaradaha, ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Buuhoodle. Waftigani markii lagu soo dhaweeyey gobolka waxay shir saxaafadeed ku qabteen hoteelka weyn ee Cabdigoray Balanse ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana qoraalkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Axmed Aadan Carab, oo isagu waftiga ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Cayn sida ay tahay. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka.
Mudane wasiir, gobolku waa nabad qabaa, aad iyo aad buu fiican yahay, nabadgelyadiisu aad iyo aad buu u degan yahay. Xoogaa waxaa jira waqtiga oo jiilaal oo kulul, biyihii oo soo yaraanayo cidhiidha. Sida kale gobolku waa boqol boqol. Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay maanta ka aad timaadeen, waana idinku soo dhawaynaynaa.
Duqa magaalada Buuhoodle Cumar Mahdi, waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Injineer Cabdicasiis Maxamed Aadan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdiga la socota. Waxaan idin leenahay waxaad timaadeen magaaladiinni, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo gaadhnay gobolkayagii, gobolka Cayn. Waxaanu u nimid dalkayagii iyo dadkayagii. Wax badan baanu maqnayn, aanu xaggaa jirnay, in badan aanu ismoogeyn inaanu iswaraysanno, xaaladda deegaanka iska waraysanno, waxa xaaladda ka jirta, wada shaqaynta ee dowladnimadana aan xoojinno, aan ka wada shaqayno. Saasaanu u nimid, insha Allahna waan ka wada shaqaynaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo midoobaan.
Wasiir, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan adiyo wafdigaaga. Waxaanu kugu bishaaraynaynaa gobol nabad qaba. Waxaanu kugu bishaaraynaynaa rayrayn iyo horumar. Gacmo furan, qalbi saafiya, ku soo dhowaada soo dhoweyntaa wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Dr. Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul oo ka warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen deegaanka Buuhoodle.
Kaloo idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami. Ujeeddada socdaalkayga waxaa weeye inaan u kuur galno oo waxna ka ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Cayn dhammaantii iyo deegaankaba, ugana warbixinno halka ay marayso dowladdii ay dadku doorteen iyo xaaladda ay hadda marayso waxay marayaan, iyo inaanu ogaano deegaanka gobolka Cayn waxyaabaha ay ka midka yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhammaantood inaanu la qaybsanno oon wax ka ogaano, in la dardargeliyo sidii loo dardargelin lahaa maamulka Puntland oo loo gaadhsiin lahaa meel kastaba oo gobolka ka tirsan.
Wasiir, laba su'aal aan weydiin karaa. Dhowaan haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, degmada Taleex ee gobolka Sool waxaa weerar ku qaaday maamulka Somaliland. Puntland waxay sheegtay inay soo xiriirso xuduudaheeda deegaanka Tukaraqna. Puntland ciidamay geysistaan warar ku helino wasiirka amniga buuqday ee wasaaraddeeda aad ka tirsan tahay. Xagee ku dambaysa xaaladaas ka Puntland ahaanse muxuu yahay mowqif ku aadan gobollada maqan ee gobolka Sool gaar ahaan?
Runtii wuu cad yahay mowqifka Puntland. Wax horaan uga hadalnay, mar horaan ka hadalay, in badanna waan ka hadalnay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland weeye. Wax kastoo yimaadaana waxba u dhimayso, mas-uuliyaddeedana dowladda Puntland baa.
Okay, su-aasheeda labaad aan rabay inaan ku weydiiyo, wasiir, waxay tahay, inkastoo booqashadan ay ahayd booqasho kadiisa ku timaadeen gobolka, balse laydin soo dhaweeyey, dad badan waxay isweydiinayaan waftiga wasiirku hogaaminaya xildhibaanadu waxay ku soo beegmeen xilli dhowaan shirka furmaya Taleex, Puntland shirkaa raalli ka ahayn, taasaa keentay inaad u timaadeen Buuhoodle la sheegayaa oo la saddex maraya imikaba. Maxaa ka jira warkaas?
Annaga waxaan u nimi, saan hore kugu sheegaba, inaan ogaano gobolka Cayn xaaladda ka jirta. Xilli adag baa lagu jiraa, jilaala. Dowladdu dadku dowlad bay dhisteen, siday u dhisteen mas-uuliyiintii goli wasiirada, madaxweynayaasha, cid ugama imaan. Annaguna taasaan hadda uma.
Cali Cismaan Isfacaalo Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.